Iyagoo 10 ajenda wata oo ka duwan kuwii hore ee SSDF iyo wixii raacay, taariikh bay qorteen. Taariikhduna dee SNM bay ka bilaabataa. Wixii ka shisheeya SNM waa uun maaragtay wax faaxisho ah weeye, oo taariikhda keliya ay leeyihiin waa inay dee gumaysi dabada ku wateen. Taariikh kale male, carruurtooda waxay u sheegaan ma jirto. Marka waa inay taariikh beena sameeyaan. Calanka annagaa taagnay waa inay carruurta ka dhaadhiciyaan. Annagaa xornimada keennay waa inay carruurta ka dhaadhiciyaan. Hadda wixii oo dhan way ka soo gudbeen oo Daraawiish bay leeyihiin, annagaaba ahayn oo aasaasnay. Calankooda oo ugu dambeeya hadda laa ilaaha ila Allahu ku taallo, ima jeerteenoo Ciise Maxamuud ahoo SSDF iyo SNM markay wada socdeen yaa diri dhabaa lagu sameeyey, waa la ogyahay, iyaguna way qirayaan, YouTube-kay ku jirtaa. Ninkii calanka sameeyeyna Garoowuu jooga hadda, wuu nool yahay. Ninkaasaa calankaa ku qoray laa ilaaha ila Allah berigaa ay wada socdeen oo intayn kala bixin. Calankii bay hadda meelay ka maraan la'yihiin. Laa ilaaha ila Allahdii baa khaatib billaahi ay ka joogaan hadda. Qoomamada ugu weyn ee ka haysata calankoodii ama slogankoodii waa laa ilaaha ila Allah. Oo dee Yuhuudna hadday ula tagaan, Yuhuudiya laa ilaaha illa Allahu meel ma soo wada galaan. Dadkii kalena dee nin tawxiidkii wata weeye oo Ilaahay baaba si kale u kashifayaba magacii Eebbe iyo kelmaddii ugu weyneyd ee maaragtay ee tawxiidka ahayd oo tafaruq ummadeed iyo kayla qaybin ummadeed looga dhiganayo, muxuu ahaa, calaamad looga dhiganayo iyada laftigeedii. Anigu dad badan baan ogahay oo think tankigooda ah, kelmaddaasay hadda meel ay ka maraan laa ilaaha ila Allahna hadday tirtiraan dee waa lagu orinayaa, buun baa lagu. Soomaalidu sidii hore ma aha. Carruurtoodii waxay u sheegeenna dee been bay noqonaysaa, waa ka hor imaanayaan nimankani. Marka taariikh bay boobeen ayaan lahayn, shaqo ku lahayn. Waxay marayaan inay yidhahdaan Daraawiish annaga ahayd oo dee hebeloo heber jeclaa iyo hebeloo heber yoonisa iyo hebel iyo hebeloo dee hebel baa. Marka hal mida way ku fiican yihiin Isaaqu, ogaada taas, hal mida way ku fiican yihiin. Waxay ku fiican yihiin waa ummad wixii la gashado lagu jihayn karo. Haddaad tidhaahdid yacni nin la yidhaahdo Xasan Genay oo iyagoo abwaan Soomaaliyeed ahaa yaa wuxuu gabay ka tiriyey buurta Naasa Hablood agteeda gorgor fadhiya yuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Gorgorkaasaan la hadlay oo la sheekaysa, halkaasuu fadhiyaa." Dadka reer Hargeysa oo dhani haddaad weydiisado tiraa buurta Naasa Hablood, waxay ku leeyihin, "Ah, ah, gorgor jina baa jooga." Marka waa dadka ugu fiican ee haddii furaha lala helo la jihayn karo oo aan kala leexan. Haddii dhinaca xun loo jiheeyana kala hari maayaan, ka masaajidka ku jira iyo ka suuqa jooga iyo ka maaragtay odayga ah ee geed fadhiga u ah ma kala leexdaan. Waagii dalku Ingiriisku ka kacay, isimadeennii iyo waxgaradkeennii waxay yidhaahdeen: "War koonfuri way inaga weyn tahay, way inaga dad badan tahay, way inaga horumarsan tahay." Sababta Ingiriisku waxba kama qaban dhulka ah. Discrimination bulshuu sameeyey oo shacab iyo wuxuu u kala saaray dowlad kala faanaya. Dadkii dowladda u shaqaynayey oo systemka u shaqaynayey meel lamay degin, shacabka way ka faani jireen. Yacni waa nooc kala qoqob iyo kala sarraysiin ah. Shacabkuna meel gaar u lahaayoo deganaa. Wadda ma dhisin, isbitaallo ma dhisin, iskuulle macnale ma dhisin, wax yaroo ilaa intermediate buu meelaha qaarkood ka furfuray. Airport ma dhisin. Laakiin koonfur wax badan baa laga qabtay. Institution kasta oo markaa dunida ka shaqaynaya wuu ka shaqaynayay, liannahu midna way sii caawisay oo Talyaanigu wuu ku soo guuray oo wuxuu ugu talagalay inuu dego oo beerahu ka fashay, tareenuu dhistay, laamiyuu dhistay, iskuulluu dhistay, bank systemkii Talyaaniga iyo Yurub baa lagu soo wareejiyey oo ka shaqaynayay. Marka xadaarad dee kolley gaalka Talyaaniga iyo dadkiisu ha wataan, laakiin ummaddii Soomaaliyeed la noolayd horumar fiican bay ku gaadheen. Aakhirkiina waa la dhaxlay, laakiin Ingiriis wax laga dhaxlay ma jirin. Marka nimankii Dhulbahantay odayaasha waxay ku yidhaahdeen, War koonfuri waynaga badan tahay. Dadku hadday kaa badan yihiinna, wayna kaa barwaaqo badan yihiin, wayna kaa aqoon badan yihiin, marka wayna liqayaane yeenan ku biirin bay markii hore fikirku yidhaahdeen. In la bakooradeeyaa lagu sigtay. Waxay yidhahdeen, waayahay, haddaba aynu institutionadeena intaynu samaysanno, marka aynu tentative agreement ama national agreement guud aan gallo. Tiina way diideen. Ina Cigaal oo doonayey inuu isagoo waqooyi matalaya ama madaxweynenimo ku helo ama prime minister ku helo, wax u gaar ahayd iyaga, ayay wixii la degdegeen. Xamar bay tageen. Xamar waa laga soo dhoweeyey, runtii waa la sharfay, laakiin wixii ay rabeen oo jagada ahayd bay waayeen. Waa tii keentay in inqilaab aan la aqoon dalkii laga sameeyo, siiba gobollada waqooyi. Markii dambana Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, iyagaa u ahaa garab iyo gaashaan. Hadday barbagaan noqoto, waxa heese la qaaday aad aragteen ee Oktoobarayda la hayo iyagay ahaayeen. Waxaan aabbihii kacaanka, aabbihii ummadda, wixii uu waddanka ku qabsaday iyagay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barrahay maanta nacladaya dhulkooda, yacni samaduu geeyey, dhulku ka soo qaaday, buuraha aad aragteen buu laamiye u mariyey, iskuulluu u dhisay, you name it, airportyuu u dhisay, dekaduu u dhisay. Yacni waa ummadda ugu badan ee marka laga fiiriyo Muqdisho laga tago, dhulka keliya ee Maxamed Siyaad Barre ay ahayd haddeer in muxuu ahaa sanadkiiba loo duceeyo, dhalashadiisi iyo dhimashadiisiiba ayay ahayd. Marka xiqdi iyo xasidnimo iyo xumaan wax ay saluugeen, franco valuta wax la yidhahdaa loo furay, ganacsigaa u furnaa, barwaaqay ku jireen. Soomaalida kale oo la cunaqabataynayo oo ganacsigii laga xidhay, tusaale ahaan gobolka Jubbada Hoose oo dekad weyn leh, wax laga soo dejin jiray oo ganacsiga oo dadka deegaanka ah waa laga ilaalin jiray, waa laga joojiyey, ma jirin. Waxna kama soo degi jirin, waxna kama dhoofi jirin. Waxaa ka bixi jiray uun Somalita ama Somali Alta banana, mooska unbaa laga dhoofin jiray. Wax kaloo macno leh oo ganacsiga, sababta ay Kismaayo uga hadhay dalka Soomaaliya iyadoo barwaaqo leh, wax walba leh, taasay ka mid ahayd. Bal iska badaaye, waxaan garanayaa muddo aad u dheer mid ama labo madaxda Kismaayo xukunta waxaan hayn Isaaq bay ahaayeen. Dadka waaweyne way garanayaan, ilaa iyo iskuullada principalkooda ilaa governorka, yacni gobolkaasoo dhan Isaaq baa haystay muddo aad u badan. Wax horumara lagama samayn, corruption, laaluush, dibudhicid, balaayo oo dhan ka kaalay. Adeero, taariikh baa carruurtooda loo samaynayaa. Taariikhdiina SNM bay ka soo bilaabataa. Wixii intaa ka dambeeya wiilkooda iyo gabadhoodu wax aan qurux badnayn bay uga dhacayaan, oo ah inay dad traitors ahaayeen. Taariikhdii Dhulbahantay hadda inagu haystaan. Yeelkeede qayb baynu ka siinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, ilaan roobkuba hadduu da'o doofaar baa ka caba, bini aadan baa ka caba, xoolaa ka caba, khalqi kastoo Ilaahay khayrkaa da'ay dee waxbuu maaragtay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, caano lasoo lisay ninkii doonaaba ha sheegto. Hadday wax ku wanaajinayaan oo iyagoo miyir qaba Soomaali dhex imaanayaan, dee Soomaali bay ka mid yihiinoo guusha Dhulbahanta soo hoyiyey taariikhda adduunkay ku taallaa. Marka yay yihiin weeye, Soomaali weeye. Marka waa roobkaa cid weliba ka cabaysay, waa kusoo dhoweynaynaa, laakiin wax taariikha oo qurux badan ma hayaan. Waxay sheegteen in dee saban baa lagu qorayo Ingiriiska, waxaa la yidhi kuma dhali karti, waa beentood. Warsangeliya Dhulbahantay ahaayeen labada reer ee yidhi kuma dhali kartid, naagtaadu kuma dhali karto. Adigu saddex shuruudood bay ahaayeen: kaniisada kama dhisi kartaan, period. Sanaag Ingiriis baa haystay, kaniisad kamuu dhisin. Laascaanood Ingiriisku waa qabsaday oo waa soo gaadhay, kaniisad kama dhisin. Burco mawlac buu ku lahaa, meesha Sheekh Bashiir lagu dilayey waxaa ka dhisnayd, way wadeen inay kaniisad ka dhisaan Burco. Sakatul Yuhuud baa ka dhisnayd oo dad Yuhuuda uu soo dejiyey Berbere iyo Burcaba. Hargeysa wuu ka dhisay, Berbere waa laga dhisay. Marka hadday kula heshiiyeen kaniisad kama dhisi kartid, gabadh Ingiriisina kuma dhali karto, Dee way ka dhacday, kaniisadaaba hortooda laga dhisayay. Marka taariikhdana way boobeen, liannahu taariikh ma hayaan. Taariikhdoodu waa inay Soomaali dacfaruureen, waa inay maaragtay gurigii Soomaaliyeed bood fureen, waa inay carruurtoodii cadaawad iyo xasad iyo xiqdi ku beerayaan. Cadaawadtii u dambeysay oo indhala-aanta ah waxay Yuhuud u doonteenna waxa weeye bal inay Soomaali ku dhibaateeyaan, Soomaali inay ku dhibaateeyaan. Qofka xasadka ahi, haddii la yidhaahdo waxaa la yidhi qof xasadaba, waxaa la yidhi saaxiibka haddaad wax codsatid oo jawaan dahaba codsatid, isagana labaa looga dhigayaa. Marka waxaad codsatidba qofka waa loo laba jibaarayaa. Waxba ma hayo, waa nin fakhri ah. Wuu fikiro, wuxuu yidhi oo haddaad 2 dirham, haddaad 1 dirham codsatid, kan labaa la siinayaa. Haddii jawaan dahaba adiga lagu siiyo, kan laba, isaga labaa la siinayaa. Maxaad samaysaa? Ilha layga riduu yidhi, aniga ilha layga rido si isagana laba looga rido. Marka xasadku waa nooca. Nimankani waxay cadaawadda u doonteen wax kale maaha, waa Soomaali inay ka cadhaysiiyaan, inay dhibaateeyaan, inay wixii Soomaali dhibaya salkay u gelayaan, xataa hadday iyaga dhibi ugu sugantahay ku halaagsamayaan. Marka adeer, saas weeye. Taariikhahan waa la sheeganayaa, waa been, waxba kama jiraan. Daraawiishtii baa lagugu haystaa oo laleeyahay laba saddex nin oo kusoo biirtay baa la rabaa oo ka carartay markiiba, oo maaragtay Ingiriiskii dib ugu noqotay, oo iyaga laftigooda ujeeddada u yimaadeen inaan la garanaynin. Marka taariikhdaadi baa la sheeganayaa, taariikh lama hayo. Carruurtan hadda waalatay ee aan cidna dhegaysanayn ee indhaha ka xoorinaysa, waxaa taariikh been ahoo SNM ka soo bilaabata yaa loo soo sheegay, tiibayna ku socdaan, waxna ma rogrogaan. Marka shacab ahaanna waa dad cajaladii la geliya ay ku go'do, ayan ka bixin ilaa ay ku halaagsamaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay cajalad Soomaaliyeed ku go'i doonto maalin maalmaha ka mid oo ay soo ay arki doonaan. Marka adeero, you must be proud. Soomaali baan nahay, Soomaali baa tihiin, Soomaali baynu ka mid nahay. Ma ogolin Soomaaliya, iyaga laftigooda badbaado u baahan. Soomaalina waanu ugu yeedhaynaa inayna la badbaadiso oo dhulkeenna maaragtay wixii iyaga gaadhaa wayna gaadhayaan innaga. Dabka iyaga qabsadaa, carruurtu dabka way ku gurguurataa, markay ku gubatana way oydaa. Marka inaynu sidaa ula dhaqanno weeye politically, inaynu carruuraynu dabka celinayno ay noqdaan insha Allahu tacaala. Marka waa hadalka waa ku dheeraaday. Aad baan idiin salaamaya adeer. Ma lay maqlaya mise cidlaan ka hadlay?
Qadar, si fiican baa lagu maqlay.
Waa lagu maqlay, waa lagu maqlay.
Hadalkaaga si fiican baa loo dhegeysanaya.
Aye.
Dadkan hadday taariikhda Daraawiishta ay wax ku leeyihiin, carruurtooday bari lahaayeen, iskuulaadka ugu dhigi lahaayeen.